Arrimaha oo ayaantan dambo socda markaan arko, waxaa igu soo dhacdo dhoocilnimadeeda. Arrimahaas maxaa kamid mataqaanaa? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idiin salaamin dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan. Meel kasta aad joogtaan, hadday habeen ku tahay habeenka ku wacnaado, maalin hadday ku tahay maalinta ku wacnaato, wax kastay ku tahay ku wacnaato. Dhammaantiin aad iyo aad idiin salaamaya. Waan idiin jeclahay dadkii laga beeray, waa idiin jeclahay. Waxaan rabaa, aan idiin rabaa inaan idigala hadlo arrin oo xasaasi ah oo beryahan dambo aan arkay dadka hadalhayntooda. Matalan, wiil America ama Yurub joogo baa waxaa guursanaya gabar Soomaaliya joogto. Waxaa la leeyahay, asiga ma ahane baasaboorka waaye. Gabar oo America ama Yurub joogtaa wiil Soomaaliya joogo guursanay, maxaa la leeyahay? Asi ma ahane baasaboorka waaye. Waxaa igu soo dhacday marka arrin dhoocilnimadeeda, ma aragti, oo dhoocilada aliswada ogyahay, tii isqarisa isqarisa, laakiin runtaa sheegaane, runtaa la igu imaado. Gabdho badan ayagoo og inay qaryaanaa laga yaabaa, mafahante? Hadda wax baa laga soo tagay, wax weliba maaragtay meeshooda ma joogayaan. Mideeda kale waxaa idin sheegayaa, wax maanta oo shalay wax weyn kula ahay ya baa laga yaabaa maanta inaa xaggaaga waxba aysan ka ahayn. Matalan, hadda gabara Yurub ama America laga soo doonanaya, arooskeediyaa la dhigaya. Marka xilligii hore waa la xasuustaa, canjalada la duubi jiray, canjalada mar kastaba la duubi jiray. Haddaba waa la duubaa, laakiin canjaladaha guryaha laga shidi jiray. Hadda waa wax shidaa ma arkin. Aroosmanka waa la duuba, waa laga sii socdaa la arkaaya. Ma aqaan guryahooda meel ka shitaan, ma bacrif, ma arki. Yani canjalada heblaa arooskeeda waa la shidaa beryahan dambe ma arki, laakiin xilliyadii hore wax weynay ahaan jirtay. Gabadhi marka arooskii anaga dhocilaan ahnay, waxaa dhehaysa aan isku sheegaynaa, allah heblaay la aroos America nin jooga amase Yurub nin jooga, haye arooskaa tegayna, haye arooska markaa tegayno, maxaa la inaan qurux badnaano waa, haye annagana waana laga soo dalbanaano, Americana laga soo dalbanaa ama Yurub waana laga soo dalbanaa, nin Yurub joogaana soo dalbanaa ama nin America joogaana soo dalbanaa. Meeshay noqotaba arooska markii dhacaayo meeshuu ninka joogo. Maxaa dhici jirta marka? Gabdhaha waa isqaqaaban jiray qaarkood, see timaha intaa lasoo saaran jiray, maxaa la dhahaa, dhar khafiifaa la xiran jiray, wax kala wax kalaa laska dhigi jiray. Ya camerada maxaa la sameynaa mataqaanaa? Marka ninka camerada ma aragtay, ii sheeg, oo camerada duubaaya, camerada loo lagu maqaya maanta dhano suur suur. Kaamirada la tusaa, kaamira la tusaa adduunyo intaas nin le xaggaasa kaasoo aan shaqa. Canjalada waa la qaadaa, ile arooskan waa dhaca, canjalada waa la qaadaa, America laga shidaa no. Kadibna wiilashaa fiirsana, Ababa arooskaaga intma ku dhacaa, waxbadaas ka waran, way shidan tahay, gabsaarka cagaarka oo didiilinka wadato, waxbada soo ku haystaa, war fiir waa ka helay, gabar miyaa maskaroba mala qabaan, isoo ogaada. Haye, telefoon la soo diraa, halo, ha ha xabiibti, maxaa la hadday joogtana oo la keeno lahaa, abaa xabadan yaaba, xabadana xabadda waxaa la dhahaa, isheeg, waa gabar oo dariska ah ama adeerkaa dhalay ama abtigaa dhalay. War xabadaas waxaa saaxiibkay ugu haystee, ma kasoo dhamayn kartaa? Ha, intaas lee la rabaa. Raali noqda, albaabki waa yariiseedi waay. Intaas lee la rabaa. Gabadhii marka waa lasoo wacaa, tigdhidhidhin, heblaayo waa lasoo wacay, heblaaye nina America soo dalbado mase Yurub meeshay noqoto adee dumaashiga ninkee saaxiibtiis saaxiibkiis aabo. Haye, sheekada meesha dhidhin waabo, waa lasbarooyaa, calaf haddii laisku noqdo waa las aroosi bijaabano, arooskeedaa la dhigoya, haddana gabdhi kale soo xariifinaa, aan fahanti. Laakiin ani waxaa dhihi jiray mar weliba, waxaa dhihi jiray isma qaabinaaye, yacni quruxda shaydaanka wuxuu ku leeyahay horta mata ilaa haddaba ani markaa waa isu arkay, gabar kastana waa is arki kartiin. Shaydaanka, subxaan Allah, waa dhagar qabo. Miraayadaad tagaysaa, timahaagii adiga markaa saasas dhadhaha is cajibiso, qurux leeyahay taa, wallaahi bilaa saa u labisano, dharka khafiifka qaado, dhexda xiro, yaa waxba kuu qurqurxinaya, ma fahantay? Inuu ku duliyo rabaa. Marka gabdhaha way isqurxinayaan, waxay rabaan ina quruxda lasoo arka, way soo muujinayaan. Ani waxaan dhihi jiray markaas, waxaan dhihi jiray gabar waa ta quruxdeeda tan asturnaato, waayo nin oo dibadda jiro, America ama Yurub jiro, gabar qaawan hadduu aragyo masoo dooranayo caariyaade.
Waayo, wuxuu leeyahay qofba hadda Soomaali sidan ku ah, haddaa America ama Yurub keentid, maxay samayn kartaa? Waa marka Soomaaliyaba sidan ku tahay, haddaa halkan keentid wayba kasii daraysa. Ka daroo dibi dhal waaye, ka daroo dibi dhal. Walaahi been maba ahanbo. Dhar khafiif qofka inta ka qaadanayo oo afaarihiis iyo xatimaha saas siisanaayo, birin dabagaab inuu xirto waxba mabalaha, ma fahanti? Waxaa dhihi jira marka, subxaan Allah, doorsanaan waxaan ku waayay lib anoo asturan ku waayay qaabnaasho weligayaan ku helin ka calafku leeyahana wuu ii imaanaya, ma fahanti? Ilaahay amarkiis wax weyn oo nala ahay nimanka meelaha jira, laakiin hadda bismillaah, wax marka aa fiiri ay kaa maqan yihiin, maaragtay, wax weynay ku yihiin. Laakiin marka hadda wixii ay kaa babateen, xaggaaga waxba kama aha, waxba kama aha xaggaaga. Baasaboor America iyo Yurub just ani xaggayga waxba kama aha, oo Ilaahayna ila ogyahay, oo Ilaahayna wax weliba ogyahay, oo Ilaahayna xaaladeedii wax weliba la socdo. Ilaahay waxba ka dahaarna maba jirto, mogtahay? Xaggayga waxba kama aha. Laakiin markaas aan dhoocil ahay wax weynay ila ahayd, wax weyn, fahamtay? Marka waxaa kaloo intoo rabaa inaan halkaa ka sheego, muhiim ma aha baasaboor. Muhiim waxaa ah labada qof inay isku qanacsan yihiin, is jecel yihiin, ama dalkiis la joogo ama dibidda iyo dalka kala joogo. Qanacaadka ah wax weliba ka wanaagsan. Ani Soomaali Maxamed marka talada aan siin lahaa waxay tahay, Soomaaliyay, laba qof is calmato, is jecel, maalin kasta commentigooda markaad qof oo mid soo dhigo, mid fanaan ku dheg, mid kale ku dheg, kan kan kusii dheg, kan kana kusii dhego, maya adi maaha, baasaboorka waaye, baasaboorka waaye. Labada qof ayagaa isku qanacsan. Waxaa lagu tusooyaa in lays jecel yahay, waa lagu tusi in lays jecel yahay. Marbo intaa fiirisid, Ilaah isku barakeeya, kaaga filane ma kaaga filna inaa maanta dhan daba taagnaatiinoo baasaboorka waa idhahdee commenti le aad u qortaan. Ani marka waxaan kusoo xasuustay dhoocilnimadeeda. Allah, ilmanimo waa cadow laga weynaadaa la yiri, ilmanimo waa cadow lala weynaa. Hadda gadaal haddii loo celiyo, yaa gadaal haddii loo celiyo, nin America joogo, Yurub iyo baasaboor xaggay waxba ma aha. Laakiin xilligaas, bismillaah, bismillaah, waraa commentiga noo waraa gabray. Haddii adiga noocaas ahaan jirtay, runtaa la iska sheega. Laakiin wallaahi gabar kasta waa arki jiray, ani gabdhaha inta badan waa arki jiray. Waa isqaqari kartiin, isqaqariya maanta. Yaa maaragta, ii sheeg haddaa is dhehaysiin ama oo lagu soo dabagalaa heblaayo adoo commentig soo qoray, adina saas ma ahaan jirtay. War anaa sheego, wallahi anaa sheego. Canjalada aroos heblaayo, aroosyadu ani waxaan jeclaan jiriba oo America iyo Yurub gabadha loo guursanaya, canjaladaas oo canjalada lagu duuba arooskeeda waa isqurxin jiray. Waa intaasoo nin America ama Yurub jooga kaasoo dalbadaa baas dhihi jirin. Wax weynayna la eed, runta la iska sheega, runta la iska sheega ya. Laakiin maanta wax weyn may, wax weyn inaysa ahayn baa aniga maanta maaragtay aan ujeedaa, fahantay? Ee muhiimadana tahay labada qof se isku jecel yihiin, se isaga heleen iyo wax weliba nasiibkii calafka. Laakiin markii ilmo leeyahay, maaragtay, nasiib iyo calaf waxaa u malaysaa wax weliba xoog inaad ku keysan karta ilmo markaa tahay, ma fahantay? Saa waxaas inaan helaa rabaa iyo waxaasaan yeelaa ma jiro. Laakiin markaa weynaatid oo maskaxda ku kordho oo miisaan yeelatid, sida hadda xabadan camal, maasha Allah, Ilaahay inta miisaan leh oo marwo ah, yacni marwo maalin hore marwaa soo dhahay, dadka way igu qabsanayaan. Laakiin adi marwo maad goormay lagu aroosay? Marwo naagta la qabalay maa la dhahaa? Ani waxaan iskuma maleeyaa, yacni qofku weyn, micnaha weyn, Ilaaha weyn, sanadkaana da'di waa laga cararooyaa. Waxaad arkaysaa mideeda kale Soomaali mida aad igu sii darayaa. Fiiri adiga micnaheeda, gabdhaha 35 sano gabarnimo ku gaarto, waxaa arkaa laba qofaas dagaal ah, mid yaraa Ilaahay yaraanta ilmo ku siinayo, tii yaraanta ilmo ku dhashay iyo tii gabar oo weyn hadday isdagaalaan, waryaa gabadha naag weynaa tahay, duqaa tahay, gabadha muluqda ka foq. Abaayaala, ilmo laguma noqdo da weyn, dhalow la-aanne oo aad bakra tahay, aa hadda shalay sidii habartaa kugu tatashay aad tahay, amasane yaa waxaad tahayba ahaawe, oo gabar aad tahay, kulley gabar bakra oo Ilaahay ugu talagalaa jiray aad tahay, aad joogto, gabar aad tahay oo 35 sano aad jirto, micnaheeda ma aha inaa muluq tahay. Micnaheeda ma ahan in ay muluq tahay qoftaas. Tan ayadoo yaro Ilaahay gur calaf ugu dar nin ilmaha Ilaahay siine maaha micnaheeda ilmahaas inay ku weyn tahay. Dhalay dhafooray ku taalaa da'dana adeer sanadka socda waa maahan, owlaada maahan.
Inta haysata Allah barake, inta haysanin Allah siiyo. Waxaa idin leeyahay ciladahaasna waa qabtiin Soomaaliya, iska dhayo. Waxaa idin tagaya sidaas iyo nabadgelyo. Taasaa igu soo dhacdaan idiin soo wadaagay. Commentiga noogu reeb, commentiga hana isqarin gabarey. Haddaa ahaan jirtay America iyo Yurub amaa laga soo doontaa arooska. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.